2 isbuuc ka hor ayuu booqday dugsiga hoose dhexe sare ee Geeda Barkaan musharax xildhibaan Mudane Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, isaga oo sida deeq waxbarasho oo uu ugu talagalay ardayda dhigata iskuulkaas. Balse indhihiisu waxa ay soo qabteen arday badan oo aan ku labisnayn dareeskii loogu talagalay waxbarashada, kuwaasi oo xirnaa qaybtood dhar aada u jeexjeexan oo ayan fiirin karayn indho dareen lehi. Waxaana ardaydaasi ay ahaayeen kuwo agoommo iyo rajo isugu jira oo aan waalidkood noolayn badankood. Waxa uu go'aansaday gaarsiinta dharkii iskuulka, waxaana qaybtii ugu horreysay uu maanta gaarsiiyey 20 ka mid ah wiilal iyo gabdho isugu jira agoontii aan ka soo warramay ee uu ugu tagay dugsiga Geeda Barkaan, iyaga oo sita dhar aan la eegi karin. Waxaana qaybtood ay uga mahad celiyeen musharaxa xildhibaan Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa dharkan loogu talagalay in lagu dhigto iskuulka ee uu gaarsiiyey.
Maxamed Yaasiin maanta waanay farxi, waanu duceeyeynaa, maanta anay farxi.
Maxamed Deeq Aliif waanay farxiseen siini Allah farxiseen, inagana Allah inay farxiyo, waa duceysantihiin 100%.
Waa faraxsannahay, waxna haleysa ma jiraan. Walaa dharka naga dhiibi, Ilaahay wax mugtaso maanta macalino waxaasaa nii sheegnaa, wax kale niimahayn. Maanta farax oo aad iyo aad ayaan siiseen.
Maxamed Deeq Alif waa mahadsanyihiin dadkii soo dhiibo dharka, waa ku faraxsanaa unuga. Haddii waxaa ka rajeynay wax kale haddii noo keenan.
Waa faraxsantihiin dharka maanta noo soo dhiibteen. Maxamed Deeq Alif waa mahadsan yahay, waanu 100% oo duceysan yahay.
Qaar ka mid ah haweenka iyo odayaasha tuulada Geeda Barkaan ayaa musharax xildhibaan Maxamed Yaasiin Mahdi uga mahad celiyey dharkan uu gaarsiiyey, waxaana ay eebbo uga baryeen inuu u fududeeyo xilka uu doonayo.
Waxaan aad iyo aad gaar aaga mahad noqeynaa walaalaha siyaasiyiinta qayb ahaan oo beelaha lixdashiida kasoo jeedo, waana soo gaartay deeqadaas ilmahaas oo gabdhaha iyo wiilashabo labiskaas oo loogu talagalay aad ayay soo gaareen.
Mahadsan tahay Maxamed Yaasiin, ilmahayna ardayda agoonta aad oo aad u mahadsan tahay. Ilmaha ardayda inaad maanta dhar usoo dhiibteen oon aragni, wabilaahi towfiiq.
Waxaa jiro horta, ma og tahay, dadka markii oo meel joogaan waxaa aad dadku u soo xasuusta ninka beesha ka dhashtay. Barnaamijkan waxaana soo geersiiyey Maxamed Deeq Alfa, kheyr Allaha siiyo. Waxaan jecelnahay haddii oo kursigaas uu tartaman inuu ku soo baxo, idinkana sida aad haddaba u garab istaagsantihiin oo mar walba waxyaabaha uu noo soo geersiiyo inaad arrintaas aad iyo aad garab ku siisaan.
Magacana maga rasuul, walaalkayna Maxamed Deeq Alfa waa u mahad celihaynay ilmaha agoomanka ee waana farxay.
Ciyaarkayga Alfa waa markii saddexaad sida malaynaa imaado hayo oo wax deeq waxaadna soo qabto haa. Maxaa yeelay ilmaha haddii ay wax bartaan ay sanac nanac kaa bartaan, markii aad tagaysid waa qasabtahay in xoogaa jeebka wax ku qaadid. Alfa intaan ka horna waxaa unoo keenay kitaabo Qur'aana, waxaanoo keenay bugaag qalimaan ah unoo keenay. Alxamdulilah, muraadkiisa Allah asaqiro.
Maxamed Yaasiin, waa kuugu mahad celihaynay magan Allah iyo magan rasuul, muraadkana Allah sahlo.
Ilmaha ardayda dharka noogu soo dhibi waa aragnay oo agoomanka waa ku faraxsannahay 100%. Mar iyo lamana agoontayn inuu garabka saan aaga istaagaan ku faraxsannahay dis Ilaah yiraah.
Maxamed Yaasiin, waa mahadsan tahay, waa aragnay waxaadna soo gaarsiisay oo noo soo dhiibta, waa noo yimideen. Had iyo had kalena waxaa rabnaa in sida hadda garabka naaga qabatid oo waxaan kule waxlaal waxaana qaban kartid aadnaa qabatid.
Ibraahim Damaley oo ah maamulaha dugsiga Geeda Barkaan ayaa ka mahad celiyey dharkan uu gaarsiiyey musharaxa iskuulka.
Runtii Maxamed Deeq Alfa, aad u mahadsan tahay adiga iyo intii walaalo ah waxaan soo baxsaday. Ma aha markii kuugu horeysay ama markii ugu horeysay ma ahan oo uu iskuulkan deeq uu keeno. Dhowr maraa ka horeysay oo uu waxyaabo kale iskuulka uu inoo keenay. Annagoo horaanba ku naqaanay inuu samafalka ka shaqeeyo, dadka masaakiinta ah intuu caawin kara uu caawiyo, cid alla ciduu la kaashadaba. Marka aad uu mahadsan yahay.
Maxamed Deeq Alfa, musharaxa xildhibaan ee u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hob 005.
Ayaa ka sheekaynaya sidii ay ugu dhalatay gaarsiinta dharkan.
Salaan kadib, Ilaahay ayaa mahad iskale. Maalinta waa maalin kale oo aad u qurux badan. Waxaan la joognaa caruur agoon ah oo horay isaga bixi waayay dharka iskuulka oo dhar caadi ah ku dhiganaya iskuulkan. Waxaana safarkan safarkii ka horeeyey oo aan buwaagta aan iskoolka keenay, wiil yar oo aad ii soo jiitay ayaan waxaa weydiiyey dharkiisa, maadaama dadka kale dhar ay wateen. Wiilkii wuxuu iigu jawaabay in dhar uusan haysanin, aabbihiisna uu dhintay, wax u gadayna uusan jirin. Markaas aniga waxaa i qaaday qiiro. Alxamdulilah, Ilaaha iisoo fududeeyey dadaalkii iyo juhdigii dheeraa oo aan ku bixiyey 10 wiil iyo 10 gabar oo aan baadigoob u galay, Ilaahana talada saartay. Maanta sida idin muuqato, wejiyaashooda wejiyada hore waa ay ka duwan yihiin. Waxa ay la sameyn yihiin ardayda waalidiintooda ay nool yihiin oo dhigtay iskuulka. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay oo garabkii igu siisay in 20-kan agoonta ah ay dharka iskuulka lagu baranayay ay helaan. 20-kan keliya kuma koobna, arday badanaa jirto iskuulka dhigto. Marka waxaan codsanayaa insha Allah cid walba oo awoodo in ay ka qayb qaadato sidii agoontaasi garab ay u siin lahayd insha Allah. Had iyo jeer waxaan u taaganahay, horeyna aan ugu taagnaa, in aan caawiyo dadka danta yar, ilmaha agoonta, dadka cuuryaanka, dadka hadalkooda aanan la maqlin, aanan la arkin. Insha Allah weligay aan u taagnaa. Haddana waxaan rajeynayaa insha Allah in agoonta meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, la garab istaagi doono insha Allah. Fariinta mar walba aan diraa waxay tahay: hortaada ha fiirinin, gadaashaada fiiri. Haddaad gadaashaada fiiriso, insha Allah dad badan oo gadaashaada ku dhibaataysan ayaa jiro, Ilaahay hortaada uu kuu fududeynaa. Laakiin hortaada oo keliya haddii ay ku caddaato, gadaashaana dad ay ku dhibaataysan yihiin, marna ma laga yaabo hadafka iyo horumarka aad rajaynayso inaad gaarto. Marka mar walba gadaashiina milicsada si hortiina Ilaahay uu idinku nuuriyo insha Allah.
Ma ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale uu musharaxa u garab istaago agoon iyo dad danyara, waxaana 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fooganaa musharaxa caawinta dadka tabarta yar, agoomaha iyo dadka la ildaran xanuunada. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.